Dhallaan yaryara oo lagu ababiyey waxbarashada qaybteeda hoose aadaabta iyo Qur-aanka Kariimka ayaa maanta ka qalin bedeshay mu'asasada Yemen Academy oo sanadihii u dambeeyey wax lagu barayay. Ardadan ayaa waxaa la wareegay waxbarashadooda siina wadi doona iskuulka Shine International Academy oo ku baxa luuqadda Ingiliishka ah, ayna barayaal ka yihiin macallimiin ajaanib ah. Munaasabadan qalin bedelashada ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan waalidiinta dhashay ilmahan qalin jebinaya, maamulka iyo macallimiinta labada iskuul, waxayna waalidiintu uga mahad celiyeen macallimiinta iskuuladan dadaalka waxbarasho ay ku bixiyeen awlaadooda.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta awlaadeena yaryar, anagoo iyagoona hadal fiican ka siinaa keennay, haddana qaar Ingiriisku hadlaya wax ka leeyahay, qaar Qur-aanka jeedinaya wax ku leeyahay. Waxaan mahad celinayaa Yemen Academy.
Waxaan sheegaynaa waalideynta dhan in lagu dadaalo ilmaha waxbarashadooda. Hunguri waa la helaa, laakiin aqoon lama helo. Aqoonta faa'iiday u leedahay. Ubad badanaan dhalnay, wax waa soo barnay, dheeftoodina waa aragnay.
Ikhlaas Cabdifataax Axmed, maamulaha iskuulka Yemen Academy ee ardadu ka qalin bedelanayaan, ayaa sharaxday waxyaabihii lasoo baray ardadan intii ay ku sugnaayeen iskuulkaasi.
Xanaanada Yemen Academy maxaa lagu baraa ilmaha? Xifdinta Qur'aanka Kariimka oo bitajwiid ah. Weliba maxaa kale la baraa ilmaha? Maadada Carabiga, gaar ahaan qoristii aqrista kitaabkiis Qur'aan keligiis aqrisan karo iyo Carabi walba ka hor imaado inuu aqrin kara, qori kara. Kadib maxaa ugu darnaa Laatiiniga sida Ingilishka iyo af Soomaaliga. Maxaa kale lagu baraa meesha? Xisaabta. Maxaa kale la baraa? Adkaarta iyo tarbiyada diinta Islaamka. Ilmaha maxaan ku tarbiyanaa diinta Islaamta, sida salaada, waysada, nadaafadda shakhsiyada, aadaabta istiidaanka, ixtiraamka qofka weyn, ixtiraamka macallimiinta, ilmaha oo qofka ka yar inuu u naxariisto, nadaafadda shakhsiyada, cidyaashiisa, ilkihiis haddii ahaata, madaxiisa, dharkiisa, waxaasna waa ku barbaarinaa.
Ibraahim Cali Kuulow, maamulaha iskuulka Shine International Academy oo ah iskuulka la wareegaya ardadan, ayaa ka hadlay waxa ay bari doonaan inta ay ku sugan yihiin iskuulkan.
Iskuulka Shine waa iskuul international ah oo ka diiwaangeshan dalka America. Waxaan aad iyo aad focuska u saarnaa in aan ardayda aan barno luuqadda Carabiga, luuqadda Ingilishka, Qur'aanka Kariimka, sayniska, socialka, maadada ay dhahayaan critical thinking, tarbiyadda Islaamka iyo af Soomaaliga. Iskuulka Shine International Academy macallimiinta ka howlgasha waxay iskugu jiraan macallimiin ajaanib ah iyo macallimiin dalka ka soo jeeda, taasoo aan ugu danleynahay in ardaydu ay ku bartaan ayagoo dalkooda jooga, aysan meel kale aadin, safrin, luqadda Ingilishka.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.